Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheikh Aadan Faroole, waxaana intiisa badan laga sameeyey deegaanada ku yaala duleedka degmada Garbaharey. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka soo galaya degmada Garbaharey iyo dadka saaran. Taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheikh Aadan Faroole ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro oo ay geystaan Al-Shabaab, loona xaqiijin lahaa amniga deegaanada ku dhadhow degmada Garbaharey. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Garbaharey, ayna ka hortagayaan weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Garbaharey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ee degmadaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.